Shaqaalaha waxaan leeyahay caybay ku tahay Haashin, insult bay ku tahay inaad magacooda sheegataan. Waxaa kaloo leeyahay Maxamed Kaahin, markii Haashin aada soo baxdeen, Haashin waad garan weyday. Yaa maantuu Haashina adiga iyo Kulmiye iyo Muuse Biixi ku garan waayay. Beesha Haashina waxay ka mid tahay beelaha hibadu saarantahee meesha ay dhisayaanna ay dhisanto, meesha ay ridayaanna ay dhacdo. Ballankii iyo dardaarankii suldaankii guud ee beesha Haashin bixiyey ayay beeshu fulinaysaa. Mushaharkiina iska qaatoo beesha magaceeda mar dambe ha sheeganina, ceeb bay nagu tahay inaad magacayaga sheegataan. Carabka ah oo aan jirinoo ereygii calaamadaha munaafaqada muujinaysa ah in lanagu sasabo oo lasoo dhigo, beeshu waxaa way ka weyntay. Beesha iyo nimankaasi si dhiibliya bay isu naceen, waa lasoo kala jeestay. Abwaan Gaariya wuxuu yidhi Xiisna waxaan leeyahay Etoobiya iyo meeshaa yare Jigjiga ayaanu kuu calaamadinaanu ku nidhi cumaamada yar la dhex carare, inaad nagula soo noqoto aqbali mayno. Dib dambana ha u sheeganin magaca Haashin, mana sheegan kartid. Haashin isla kaa ogoloo tale kuu dhiibtayna ma jirta in adeer. Salaatu wasalaam calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay hadallo xaflad habeen dhaweed lagu qabtay Hotel Guuleed oo lagu magacaabay, xafladdaasoo lagu magacaabay xafladda beelweynta, xafladda taageerada beelweynta Haashin oo Kulmiye taageeraysa, iyo hadallo uu ka yidhi mujaahid Maxamed Axmed Kaahin oo deelqaaf nagu ah inaan kelmada ka idhaahdo ayaan shirkan jaraa'id maanta usoo fadhiistay. Runtii horta markaan ka hadlo xafladdaasi, xafladdaasi waxay ahayd xaflad aan meeqaamka reerka lagu mateli karin. Xoogaygii shaqaale ahaa ee xukuumadda iyo meesha u shaqaynayey ayaa isa soo urursaday oo doonaya inay yidhahdaan magacii beelweynta Haashin baana. Beelweynta Haashin waxaa xaqiiqa inay Kulmiye si dhaba uga hayaantay, uga guurtay, kuna dhisaysana isbahaysiga muncaaridka iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dhowaan waxaynu ogeyn beeshu siyaasiyiinteedii iyo labeenteedii iyo mudakarkeedii oo ku biiray Wadani oo ay hogaaminayaan Cabdiqaadir Iimaan, Cabdiraxmaan Dixood, Maxamed Xaaji Cismaan, Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug, Axmed Cabdikijaandhe, wahalu majar, haba soo kala reebin reerka labeentoodii iyo haldeerkoodii. Xaggan kale shalay waxaa lagu soo dhaweynayey hogaamiyihii weynaa ee cabqariga ahaa, hogaamiyihii la hollin waaye ururka ka ah hogaamiye. Markaa Haashin labeentiisii iyo mudakarkiisii iyo nin garboodkiisiiba isbahaysiga iyo ururka Kaah buu dhisayaa. Waxoogayga yare halkaa ku hadha ee shaqaalaha waxaan leeyahay caybay ku tahay Haashin, insult bay ku tahay inaad magacooda sheegataan. Waxaa kaloo leeyahay Maxamed Kaahin, markii Haashin aada soo baxdeen, Haashin waad garan weyday. Yaa maantuu Haashina adiga iyo Kulmiye iyo Muuse Biixi ku garan waaye. Waa maalintii lagula sugayey. Wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Soodigii afka taagaya markay beeshu kula hadasho lagu afgaran lahaa adiga iyo saaxiibkaaba. Marka ummaddu isbahaysigaa iyo isbedel bay doonaysaa. Waddankan isbedel buu rabaa. Haashinne isbedelkaasuu ka mid yahay. Beesha Haashinne waxay ka mid tahay beelaha hibadu saarantahee meesha ay dhisayaanna ay dhisanto, meesha ay ridayaanna ay dhacdo. Ballankii iyo dardaarankii suldaankii guud ee beesha Haashin bixiyey ayay beeshu fulinaysaa. Markaa ballanku wuxuu ahaa in Muuse iyo asxaabtiisa waddanka ragaadiyey ee gofanaha ku noqday dhulka la taabsiiyo, yaa la yidhaha bannee Muusow kursiga bannee, halkudhigaa la isticmaalo, lana dhiso musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii aanu isleenahay waa nin ummadda isu wadi kara, waa nin ummadda isu keeni kara, waa nin ummadda walaaleyn kara. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay hadalkaa habeenkaa dhoweyd, yaa baryahan qolada Kulmiye waa Xinif iyo Buuni iyo maxay ahayde Cabdicasiis Cagaweyne, dadkaasaa laga eegayay meelka dhace. Mar haddii macaa odaygii bilaabay, waxaan leeyahay annagaa xaal iska siinay Maxamed Kaahin. Anay beesha Haashin anay dhisaysaa, annagaa xaal iska siinay haddaanu nahay beelweynta Haashin. Waxaanu ku dhisayno iyo meeshaana inaanu ka guurnay adna waad ogtay.
Nin raggina woogi nacasna loo sheegi maayo. Midharka shaqaalaha kuwaana adeer waxaan leeyahay muddaba idinmay hadhine, ayaamaha mushaharkiina iska qaatoo beesha magaceeda mar dambe ha sheeganina, ceeb bay nagu tahay inaad magaca iyaga sheegataan. Maxamed Kaahina waxaan leeyahay, Faarax Nuur Gabaygu tiriye wuxuu ahaa abtiyaalow kala quusanee qoomamalaada. Yaa Kulmiye waan kala quusanay, waan kala hadhnay. Kulmiye aanu ya Kulmiye waxaan leeyahay waraabow maalin wacantee. Halganka markii la halgamayey waa run beeshu hormuud bay ka hayd, laakiin iyagu halganka way ku danaysanayeen, iminkana way ku danaystaan, ilaa markaana danaystayaal bay ahaayeen. Beesha iyaduna way ka weyn tahay beel afdhabaandhow iyo ammaan yaroo aan carabka ah oo aan jirinoo ereygii calaamadaha munaafaqada muujinaysa ah in lanagu sasabo oo lasoo dhigo. Beeshu waxaa way ka weyntay. Beesha iyo nimankaasi si dhiibliya bay isu naceen, waa lasoo kala jeestay. Abwaan Gaariya wuxuu yidhi hadday awri kala guurto la arkee mar dambeeta inay ood ku kulmaane, hadduu uur kala guuro soo amuur culus maaha. Uurkaa laga kala guuray. Kulmiye bartii udub martay in la mariyo ayaa shacabweynaha Somalilandba u ballansan yahay. Kooxdaa ku fashilantay hogaanka dalka in talada la weydaariyo oo shalaybaa waxa uu yidhi hogaamiyuhu dadka inay cafis weydiistaan bay ahayd, inay Kulmiye cod weydiistaan may ahayn. Absolutely waan la qabaa. Kulmiye dadka inuu wixii uu sameeyey iyo burburkii uu dalka u geystay iyo dadka iyo kala qaybintii iyo kala bahbahayntii iyo u kala abtirintii inuu ummadda cafis weydiistay hayde, saa hogaamiyuhu sheegay, may ahayn inay codina weydiistaan. Beeshuna waxaa maanta ka dhagaysan mayso ilaa imika Muuse Biixi inuu Balligubadla tago. 7daas sano waa loogu taag waayey. Hal maalin buu tago, maalintaana danuu leeyahay ayuu tago. Odayaashii waxay yidhaahdeen siduu noogu yimid ayuu nagaga yimid. Halkudhigiisu saasuu ahaa. Waxa kale oo habeenkan dhoweyd meesha ka dhacday nin suldaanahoo yidhi waxaan ku hadlayaa afka beesha Haashin. Arrintaana beesha Haashin iyo suldaanka guud ee beesha Haashin, Suldaan Axmed Suldaan Bare, intaba xaal iyo boolojiis baan ka siinayaa. Cid afka Haashin ku hadli karta oon ahayn Suldaan Axmed Suldaan Barena ma jirto. Yuusuf Xiisna waxaan leeyahay Etoobiya iyo meeshaa yare Jigjiga ayaanu kuu calaamadinaanu ku nidhi cumaamada yar la dhex carare, inaad nagula soo noqoto aqbali mayno. Dib dambana ha u sheeganin magaca Haashin, mana sheegan kartid. Haashin isla kaa ogoloo tale kuu dhiibtayna ma jirta. In adeerow arrintaa waad ku qaldantay, mar dambe ha u noqonin. Suldaanka guud ee beelaha Haashin iyo beelaha Haashinbana anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka caaqilkaba raaligelin baan ka bixinaya. Waxaan leeyahay inankaasi arrintaa wuu ku qaldamay, dibna u noqon maaye. Beelweynta iyo suldaankuba raalli ha naga haadaan, waayo waxaan ahay xigtadiisa dhow, odaygiisii baan ahay. Kama aqbalayo inuu magaca Haashin foorjariyeeyo oo intuu kolba meel la tago yidhaahday afka Haashin baan ku hadlaya. Afka Haashin Suldaan Axmed Suldaan Baruun baa ku hadli karaa. Haashinna ninkaasunbuu isla ogoliyey.